Firi, ey baad ahayd in adeer ku dhimanaya Cali Miskaad. Ey anaa hadda kuu sheegaye, ey dhalay weliba, ey dhalay baad ahayd markaad Calmiskaad ku dhimanaysay. Waryaa, dhegayso, anaa hadda runta kuu sheegaya. Adoo cararahayaana xabadda kugu dhacaysay, adoo soo jeeda oo dagaalamaya waliga carara kuma dhicin, waayo gurigaagaa difaacan lahayd. Gabdhaha sadii ku dhashay ee dhuxusha wadan jidho, midgaanta ahayd oo Warsangeliyo iyo xaradda ahayd oo fulayda ahaa oo bilaa wadnaha ahayd ku yaal, khaniis khaniis dhalay iyo inankii gurigaagii baa la haystaa. Waryaa, khaniis yahow khaniis ku dhalay, ma wiil harti ah oo adiga aan ahayn baa guryihiisii baa la fiiri, baa saami loo tuurtay 2025 iyo 2024 iyo 2023 iyo 2026 baad ka maqlayd guryahaagii. Haye. Niyo naga xishooday, ana afka barbirkaaga dhufan. Dhegeysanayo, may maqlaysaa? Waryaa, gabdhaa lagu qoray gurigii suldaanka, gabar baa saamiyatay reer Sheekh Isxaaq, nacala adiga iyo hooyada iyo sharmuutadii ku dhashay oo Warsangeli oo midgaanta ahayd oo dhuxusha afka ku wadatay, nacalaa ku yaale, adoo sidii masaydii jawaano madmadow Ceergaaba intaad ka baxday baran ku gashay. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, maxabad baa ridaa, miyaad dagaalantaa? Anaa Calmiskaada xidhay futadaada waa bal fiiri, futadaadii baa bannaane, qoryahaad wadatid futadaada ku difaaco, Gaalkacyaa xoreeyey futadaada ku difaaco. Midgaan yahow midgaan ku dhaliya inankiisu dareeri waaye. Warsangeli duul kastay tahay oo danab iyo rasaas baa Isaaq la dhacay, darabta kaga raacshay, deegaankoodiina wiilalabaa qabsadoo dilay oo cunay. Nacallaa hooyadaa iyo midgaantii ku dhashay ee yibirtaahayd ku yaal. Ee dhegayso, mid baan kuu sheegayaa. Anaa madaxay dilay baad leedahay. Faras Bashiir Sugulle Samatar baa sujuudda ku dhuftay, nacallaa qabxadii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaale. Anna waxaan ahay Maxamed Xuseen Faarax Samatar. Khaniis iyo khaniis ku dhalay inankiisu Gaalkacya ka tahay. Gurigaagii baad difaacan leedahay. Bal ma fiiri, ma guri ma nin gurigiisa difaacaysaa? Calmiskaad sandareertan kugu siin jira, waryaa, caloosho shaqaystaanaad ahayd. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, mushaari baad ahayd. Askariga iyo eyguna waa samlaadeer. Aagaa difaacan lahayd, hooyadaabaa difaacan lahayd, qadiyadaada difaacan lahayd, suldaankaagaa difaacan lahayd, sharaftaadaa difaacan lahayd. Midgaan yahow midgaan ku dhala. Ya who are you? Yaa tahay markaad leedahay Majeerteen baa difaacay? Hadday ku dul saaran tahay ee iska kici duur, kuguna imaan maayo, waana kugu daawanaya. Hubbaana ku siinayn, dhaqaalaana ku siinayn, siilka hooyadaabaad iga iibinaysaa, waad ooyeysaa. Qabiil baa tahay, harti barkiisaa tahay. Warsangeli isdifaac, Warsangeli ka kac meesha, nacallaa sharmuntadii ku dhashay hooyadaaba ku yaale. Waayo waxaad maanta yaa iska dhisaysaa? Anaa boowe boowow boowe boowe, waxbaa bakayiri boow, siilka hooyadaa baktari dee. Haye, wiilal garweynaa ku hor fadhiya, midgaan iyo midgaan ku dhala, qabiil dhan baana isdifaac. Nacallaa dhiladii ku dhasho qabxadda ahayd oo sharmuutada ahayd oo dhuxusha guran jirtay ee fulayda ahayd ku yaala, fulay fulay ku dhala. Who are you? Maxaa tahay niyo? Ma wiil Majeerteenaad waxaad odhan kartaa anigoo Majeerteena, anoo xagga ah, anoo xagga ah? Markaa dhamaystay niyo. Dhegeyso, orod hooyadaa iga iibi marka. Dhegeyso, orod hooyadaa baad iga iibinaysaa. Midgaan yahow midgaan ku dhaliya inankiisu day, midgaan midgaan dhalay oo Warsangeli ah oo aan waxba isku fulayn oo qashina oo bakti ah oo xaara oo aan waxba ku dhex jirin oo shilayaa tahay niyow. Anaa hadda runta kuu sheegaya. Waayo waxaa iska difaaci ka dheh, mid baa iska difaaci ka dheh. Naclad baa adiga iyo hooyadaaba ku saara, dhuxulaystay dhuxulaystay. Maxaad qabtaa marka? Fiiri, dhuxul baad guri taqaanaa, ey baad noqon kartaa oo ey ani ey waa ii noqon kartaa, dhuxulla waa guri ka dhainaade. Anaa hadda runta ku sheegay, maxaa samay ka dhac? Ama jeerteen baad leedahay, ma jeerteen ma dhegeysu, maftaa difaacad naraga haddaad tahay ftaa difaaco. Guryahaaga baa xoog lagu haystaa. 2023 waa laydinka saaray idi, waana laydin soo celiyey hadda. Isaaq waa idin soo celiyeen, maantana waad ka baxaysaan idinkoo qaxootiyaad Gaalkacyo iyo Buurtinle iyo Garoowe iyo Boosaas aad igu imaanaysaan. Nacalla adiga iyo hooyadaa ku yaala, midgaan iyo midgaan ku dhala. Orod isdifaac intaad leedahay reer guryahooda difaacanaya.